Daaroodnimada wax ka macaan. War dadkan, dalkan iyo dadkan wax hogaamin kara qof Daarooda hogaamin kara. Wallaahi bilaahi tallah, dalkan haddii dowlad laga rabo waa in qof Daarooda hogaamiyaa niyo. Reerahaana waa inay meelahoodii, dameerahoodii, jawaanada sidii iftada looga xiri jiray. War dalku wuxuu ku noqonayaa kacaankii, kacaanadiibuu ku noqonayaa iyo lixdamaadkii. Dalka waa in lagu celiyaa lixdamaadkii. Kolka naga sheergareeya niyo, naga sheergareeya, shaashadana qurxiya. Lixdamaadkii waa in lagu noqdaa iyo siddeetamaadkii meeshuu dalku mari jiray waa in dalka lagu celiyay. Yaa dalka samata bixin karaa? Dalka yaa badbaadin kara? Dowladnimo yaa raadin kara? Yaa dadkan u talin kara bay maraysaa xaaladdu. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Puntland waa soo dhaweysay. Wixii siyaasadda oo laysku hayey dee siyaasad bay ahaayeen, meeshana waa ka baxday. Awal laba reer, Mareexaan iyo Majeerteen, isma hayn, ismana qaban. Siyaasadooduna ma aragtay, siyaasad ma aragtay waxay ahayd weligeedba hoos ka sii, hoos ka sii. Mareexaanka iyo Majeerteenku siyaasadooda hoos ka sii bay ahayd. Ee siyaasad ma aragtay tolka iyo wada dhalashada iyo daaroodnimada iyo waxaa lagu kala tegaya midna ma ahayn. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo baa isqabtay, iyagaana ishayey. Laba nin oo siyaasad ku hardamayeen ahaayeen. Maantana siyaasaddaa walaalaysay, siyaasadda baa maanta walaalaysay. Siciid Qurux iyo Shaaruba Weyne caawa miis bay wada fadhiyaan, waxay gorfaynayaan Villa Wardhiigle meeshii loo jeedin lahaa. Xasan Gacanlaab, Xasan Munaafaq, qofkaan aan dhargayn oo bilaa qadiyadda oo bilaa hoggaanka oo bilaa damiirka baa la rabaa in meesha dalka laga badbaadiyo. Dastuurkii xunka ahaay oo qabyo qoraalka ahaay oo Soomaalidu awalba heshiiska ku ahayd buu rabaa inuu meesha ka tirtiro. Qofkiina waa u dhex taaganya ra-iisul wasaaraha ahaa. Kaasaa meesha naloo ka soo dhacay oo Daaroodka looga soo dhacayba waa ra-iisul wasaaraha wey. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xarigan iyo hawshan iyo waxa socdoo dhan waa fahmay. Wuxuu yidhi: "Xaramkaan ku laabanayaa, xaramka siyaasadda, hooyadii federaalka Puntland baan tegayaa," buu yidhi. "Halkaasaana ka soo abaabulaya xargaha siyaasadda." Xargaheeda waa la xiraa, moogti. Siyaasaddu xargay leedahay, xargaheeda waa la xiraya. Xarga aysan Hawiyuhu furi karin. Maxaa moodaa dee xarig Majeerteen iyo Mareexaan ay soo xireen? Yaa furfuri kara? Ma Hawiyaa furfuri kara mise Abgaal baa furfuri kara mise dameer baa ku istaagi kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa xataa haddii 1000 dameer xariggaa lagu xiro uusan go'ayn. Waa xarig siyaasadaysan wey. Marka rasuulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland waa soo dhaweysay, si maqaam saraa loo soo dhaweeyey, waana filayay. Reer Puntland sharaf iyo karaamo cid ku gaartaa ma jirto. Puntland soo dhoweyn iyo qadarin iyo maaragtay ukicid iyo sharfid cid ku gaartaa ma jirto. Xarigga siyaasadda Puntland baa laga soo xiraya, Puntland baa laga soo xiraya. Tony waa ku salaamaya inaadeer. Puntland baa laga soo xiraya xarigga siyaasadda, xariggii Villa Wardhiigley. Dameerahan iyo muufadan iyo qiican iyo shushumowgan iyo mashmashkan, meesha madaxtooye ma moodidba, meeshiiba qiic iyo waxaa ka baxaya balaayo. Marka meeshan sidii loo xorayn lahaa, xarigga waxaa laga soo xirayaa Puntland baa laga soo xiraya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miis bay caawada wada fadhiyaan. Hadafkooduna waa mid: dalkan sidii loo badbaadin lahaa, sidii labadooda mid madaxweyne u noqon lahaa, sidii ay isku siyaasad u noqon lahaayeen, sidii ay meel hal meel uga wada duuli lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Daaroodnimadu hadday macaanta, daaroodnimadu hadday shaqaynaysaa, haddayna macaanta. Haddaa arki jirteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland ku kacsan iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo ishaya, war waxaasu meesha waa ka baxeen, waxaasu meesha waa ka baxeen niyo. Labadaa nin siyaasad bay marka horena isku qabteen, reer reer iyo reer iyo Mareexaan iyo Majeerteen isqabtayna ma jirin. Laba nin oo isqabtay oo siyaasad iska hor keentay bay ahaayeen. Maantana siyaasaddaa midaysay wey, maantana siyaasaddaa midaysay iyo gacantaan laaban, Xasan gacan laab, gacantan uu laabtay iyo munaafaqadan iyo waxaan uu meesha ka wado baa midaysay. Wallaahi bilaahi watallaahi, Xasan isagu wuxuu isleeyahay Daarood baa wax u geysatay, laakiin Daarood buu mideeyey. Daarood mideeye baan u arkaa caaw, Daarood inuu mideeyey oo Daarood isu soo jeediyey oo Mareexaan iyo Majeerteen siyaasadoodii mideeyey baan u jeedaanu. Laakiin dadku wax kalay arkaa, laakiin anu taasaan arkaa. Midaan anigu arko waa mid fog wey, mid fog wey, mid fog, mid fog wey. Waana arki doontaan kursigan wuxuu noqon doonaa fuulaa kama dego. Dalkan iyo dadkan Daarood baa u talinaya, Daarood baana hogaaminaya. Dadkaana weligood waa loo talin jiray, dad loo talin jiray baa meeshii xukunkii iyo filladii iyo meeshii aan u xaarxaarnay iyo war meeshaan waa meeshii Puntland xaarxaarta wey.
Yadaana loo daba fadhiisanaya wixii siyaasada. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu maaragtay siyaasadda halkaa ka soo dhiso oo wixii khaldamay la saxo oo wixii maaragtay horay xargihii u furfurmay la xirxiro, aad iyo aad waa u bogaadinayaanu. Daaroodnimadana waxaan leeyahay ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha waarto. Awal waa ogeyn ugaaskii Mareexaan baa Puntland joogay ayaamihii halkan Puntland doorashadeeda iyo xaaladeedu taagtaagnaayeen. Ugaasku waa tuu joogay. Ugaasku dee xaalado badan iyo xargo badan buu soo xiray, xargihiina waa lasii xoojinayaa mar hadduu Farmaajo tegay wey. Haddii Madaxweyne Shaaruba Weyne Xabiibulmalaayiin uu Puntland caawa joogo oo Siciid ay isku hadaf yihiin, dee dowladnimada Soomaaliya badbaadinteeda ayaa iskale? Daarood baa iskale, soo maa? Dowladnimada Soomaaliya badbaadinteeda Daarood baa iskale. Dalkan iyo dadkaana dad baa u talin jiray oo weligood hogaamin jiray. Dadka kale waxay ahaayeen dad loo taliyo, madaxa cag lagala dhaco, madaxa cag laga saaro. Hawiyana madaxa in laga garaaco maahane si kale wax ku fahmi mayaan. Yaa Hawiye wax u dirsan jiray? Dad dameere raaci jirayoo mashmashkooda iyo shushumowgooda raadsaday ahaayeen. War dalkiiba niyo meel khaldan buu ka dhacay. Haddana waxaaba lagu ciyaarayaa dastuurkii baa la rabaa in qabyo qoraalkaa lagu ciyaaro, wada horgal iyo balaayo iyo belo isku aadaadistay iyo kuwa marxuumiin uu ra-iisul wasaareyaal ka dhigtay. Ogaadanow, qofkaan idinkuna meesha taagan oo aad isleedihiin Majeerteen baa ku kacsan, qofkaan dhiig Daarood kuma jiro. Qofkaan xoog haynta isu haysta ee aan ra-iisul wasaaraha dalkaba isu haysan, oo aan loo ogolayn inuu safro, oo aan loo ogolayn inuu hadlo, oo aan loo ogolayn inuu wax yidhaahdo, oo aan loo ogolayn inuu wax soo jeediyo, in wax loo yeeriyo maahane. Ogaadeenow, qofkaa ma la hadla, orda qur-aan saara intaa u yeertaan. Haddaa xataa qur-aankii kala quusateen, dhaanto saara, dhaanto, dhaanto u shida subal damiirkiisu usoo noolaado. Xataa dhaanta u shida qofka ogaadeenka hadduu seexdo dhaantaa lagu kiciya, wax kaloo lagu kicin karaa ma jiro. Ninkaani waa hurdaa, waa nin hurdo wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa hurdaa. Qofkan qur-aan iyo maaragtay la hadal iyo daaroodnimo waa ku kici waaye. Ee dhaanto intaa u shidaan, bal damiirkiisa dhaantadii hiddaha iyo dhaqanka iyo dhiigga iyo ka hadli jirtay baraarujinta u shida, u shida, u shida, u shida, dalkii geeya. Qofkaan meesha ka kaxeeya xoghaynta. Dalku wuxuu aadayaa daaroodiisan buu aadayaa, dalkana waa la badbaadinayaa. Badbaadada dowladnimada Soomaaliyana gacantooda waxa ay ku jirtaa Shaaruba Weyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyagoo isku qodob iyo isku god iyo shaxda meel wada degaya bay ku jirtaa badbaadinta Soomaaliya. Ninka aniga iga dheer ha iga boodo, ninka aniga iga dheer ha iga boodo, ha iga boodo. Puntland baa awalba Soomaaliya u talin jirtay niyo, yadaana loo daba fadhiisanaya. Waxaysan Puntland raalli ka ahayn ee miiska lagu gorfaynaya ay Puntland aysan jooginna socon mayaan, ma soconayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan soconayn, aysan dhaqaaqayn, aysan geedkaa gaarayn niyo. Taas waa inaad biyo ku liqdaan, taas waa in biyo lagu liqaa, taa waa in biyo lagu liqaa. Puntland shir ay ka maqan tahay oo miro dhala waa la waayey niyo, ama Hirshabeelle ama Kirshabeelle ama maaragtay waxaan laga sheekaynayo ama Gelnigis iyo waxaani wax socodsiin kara maaha. Siyaasa muufa maaha, siyaasa macsaro maaha, siyaasa dameer dabada laga wada maaha, siyaasa kareeto maaha. Siyaasaddu waa u dhalasho, hogaamintu waa u dhalasho, hidduhu iyo hoggaanku iyo dhiiggu iyo dadnimadu waa u dhalasho wey. Aldaaroodiya wiilashaa Mareexaan ee maaragtay ay ka go-an tahay dalka inay badbaadiyaan waa ku taageeraynaa, annagu waa ku taageeraynaa. Hadday wax badan la yidhi Mareexaan iyo Majeerteen baa siyaasad isku haya, Mareexaan iyo Majeerteen baa kursi isku eryanaya, hadda waxaanu u midownay inaanu dalka badbaadino, inaanu Soomaaliya samata bixinno, inaan dastuurkii xunka ahaayo Soomaalidu heshiiska ku ahayd aanu badbaadino, Puntland badbaadiso. Niyo barnaamijka iga share gareeya. War maxaa ini ka siya? War maxaa ini ka siya? Qolkan mashruushuur baa la wareegay. Naga share gareeya barnaamijka niyo, aad iyo aad. Marka waa soo dhaweynaynaa sida quruxda badan ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo soo dhaweeyey Puntland. Soo dhaweynta iyo karaamaynta iyo qadarinta iyo weyneynta aan bay ku tahay. Dee waa hoygii nabadda, waa hooyadii federaalka. Qof walboo Daarooda maqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagu soo dhaweynayaa. Qof walboo siyaasi oo Daarooda waa waajib. Farmaajona marti kuma aha Puntland, waa gurigiisii, waa dowladiisii, waa hoygiisii, waa dalkiisii, waa deegaankiisii wey. Ma aha meel uu tegey iyo meel uu marti ku yahay midna maaha. Puntland isagaa iskale, Puntland isagaa wax ku ah. Puntland cid ka boodi karta iyo cid siyaasad ahaan uga maarmi kartaa ma jirto.
Farmaajo mar buu khaldamay oo khalad galay oo Puntland maaragtay is yiri Puntland xoogaa garab ku riixay, laakiin waa uu ogaaday, aakhirkii wuu ogaaday in meesha wax ka xumaadeen. Iyo talo marbay ku seegtaa ninka, marbay tala seegtaa. Maridega allaha, maridega allaha dego alla, mar labaad dega anaa isdegay miyay ahayd? Markii uu garabka ku riixay Puntland Farmaajo, meesha uu ka soo kabsan waayey oo uu dhabarka kaga halkaasuu fadhiyi lahaa 70 sanoo soo socota. Madaxweyne Farmaajo tabtii Siyaad Barray noqon lahayd ee Farmaajo xoogaagaa siyaasadda, xariggaa siyaasadda ee Puntland inuu siyaasadeeda fahmo, Puntland waxa ay rabto miiska u saaro, Puntland soo dhaweysto baa ka hoos baxday. Laakiin wixii oo dhan waa qiray, wixii oo dhan waa soo ogaaday, wixii oo dhan waa soo arkay. Dee nin raga, nin raga, nin raga waa kii jab soo mara. Maantana wuxuu taagan yahay Puntlanday xaggee wax u dhaqaajinaa? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniyow ee xildhibaanadii baastariinta ah ee calooshood shaqaystaya ay doorteen, Daniyow aad adigu iga hiilisay, bal maanta meel aynu dalka u jahaynu taagan yahay. Siyaasadda Soomaaliyana Puntland baa jaangoysa, waayo dowladnimada Soomaaliya Puntland baa hooyo iyo aabbaba u ah. Hirshabeelle iyo Galnigis iyo Caasho kale iyo maamul kale iyo waxaasu ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Marka taabiya kulliqa Mareexaan iyo Majeerteenna siyaasadooda waa midaysan tahay, waa midaysan tahay, waana laga guul gaaray howlahaasoo dhan. Howlahaasoo dhan waa laga guul gaaray madmadowgii siyaasadeed ee Siciid Cabdi Mareexaan iyo Majeerteen awal siyaasad iskuma hayne. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo baa xoogaa siyaasadda isku hardinayey, labada nina nina kursigu difaacanayay, nina kursigu raadinayay. Haddana waxa waa la saxay, waa la saxay. Xasan Sheikh baa laakiin wax ismoodmooday. Xasan Sheikh baa wax ismooday inuusan waxba ahayn oo uusan waxba dhaqaajin karin, waxna bedeli karin, waxna yeerin karin baa la tusaya. Aynu tusaya Xasan oo sa u foorara inuu Puntland iyo Garowe tago oo la yidhaahdo soo fadhiiso, annagaa wax yeerin, annagaa wax nalooma yeeriye. Puntland yadaa wax yeerisa, yadaana la dhegaystaa, laakiin yadu waxba looma yeeriyo, waxna ma dhegaysato, laakiin yadaa la dhegaystaa. Dowladnimada Puntland ma aha dowladnimo ciyaar ciyaar ku timi, ma aha dowladnimo wixii doono laga samaysan karo, mana aha maamulada yararkaayo dee gacanta lagu hayo. Puntland ma aha maamulada yararkaayo gacan kurimiskaayo gacanta lagu hayo. Puntland maaha. Puntland yadaa wax laga dhegaystaa, waa marjaca, waana xaramka siyaasadda oo siyaasadda Soomaaliya o dhan laga maamulo wey. Marka Xasan Sheikh waxbuu isu moodmooday, waxbaa istustusay isaga iyo marxuumkan xooghaynta u ah, waxbaa istustusay. Futada dhulka loogu dhufanaya, futada waaweynkii baa soo laabtay, waaweynkii siyaasadan iyo hawshan iyo waxaan falkin jiray baa miiska wadahadalka kusoo laabtay, iyagii weliba heshiisa. Maxaa moodaa Majeerteen iyo Mareexaan heshiisa kuu heshiiyey oo siyaasad kuugu midoobay, haye, oo hartigoodii kalena wata. Maxaa moodaysaa marka? See xaggee u dhaqaajinaysaa baash? Soo god walbo aad degtid, tanaan degay, tanaan degay, tanaan degay, tanaan degay, tanaan tanina ii laaban ka dhici mayso. Wallaahi bilaahi tallahi, dhegaha la isku dhufanaya, dhegaha la isku dhufanaya, dhegaha, dhagaha. Hawiya turu baray, Hawiya siyaasad, Hawiya siyaasad ma baran, mana baran doono, mana yaqaan meel siyaasad laga maro. Hawiya siyaasad yaqaan ma Xasankan marna bidixda laabanaya, marna midigta laabanaya baa siyaasad yaqaan? Xagee siyaasadda usoo martay? War siyaasadaanu waa u dhalasho, waana hoggaan. Wiil shaarubada saa u miiqa, wiil sanka saa u taaga baa siyaasadan hogaamin karaa, hogaamin jira, awooyaashiisna hogaamin jireen, laakiin iska hogaami maa. Saacaa wareegaye ninima waafi waa tahay baan maqli jir, gabay bay ku jirta. Hadda siyaasaddii baa xoogaa wareegtaye, weli waa taagan yihiin wiilashii Majeerteen iyo Mareexaan, weli waa nool yihiin, waana joogaan. Dhashii waa joogaan, dalkan badbaadin lahayd oo dalkan u talin lahayd weli waa joogaan, iyagaana u talin doonaa. Intaasi waa intaa. Marka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa hogaaminaya oo madaxweynaha ruuxiga, waana aabbaha siyaasadda, waana aabbaha siyaasadda marjiceeda loo laabanaya, isagaa mas-uulka aniyo, isagaana miiska wadahadalka iyo gogasha wadahadalka iyo gogasha Soomaaliya meesha ay u dhaqaaqayso Siciid baa dhigaya, Siciid baana laga haybaysanaya. Farmaajona waa la joogaa caaw, Farmaajona waa la joogaa. Barnaamijkaa la sheergareeyo niyo. Hunnu hunnu bay dhihi jirtay Maama Malyuun, hunnu hunnu hadal ma aha, soo ma ahayn? Aad iyo aad. Maxaa la iska jarayaa wey? Maxaa la iska jaraya? Waxba la iska qaadi mayo. Marka Dadaan siyaasaddan shuqul ku lahayn, dadaan siyaasaddan hogaamin jirin baa raba inay meeshan ku shimbira waaqleeyaan. Shuluq walaq bay noqotayba Soomaaliya siyaasadeedii, shuluq walaq bay noqotay, shuruq walaq bay noqotay. Wallaah, muufaa la cunayaa, cambuulaa ka soo uraysa, shushumowna waa ku suxuurta. Ma qofkaasa caqli iyo siyaasad iyo inuu dal hogaamiye laga sugaya? Dastuur baan furaya, dastuur baan badbaadinay. Maxaa dastuur furtaa? Dastuurka dameeraha iyo dastuurkii dadka lagu kala hagayey, bini-aadankan iyo dadkan kala jidaynayay baad kala garan laadahay. Niyow, Hawiye ayaa wax noogu dhiibay. Niyow, war waa ku salaamaya. Bilow, bilow Amiir, waa ku salaamaya. Baliil miya? Baliil, Baliil, waa ku salaamaya aad iyo aad. Marka dastuurkii dadkan kala jihayn lahaa oo dadkan kala hagi lahaa baad garan laada. Markaas annaga qof gacan laaban oo maalina midigta laabanaya, maalina bidixda laabanaya, raba inuu shushumow soo cunay, see wax noogu yeeriya annaga? Ma annagaa ka dhegaysanayna? Marka see uga dhegaysanaaba niyo? Puntland yadaa la dhegeystaa, yada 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 yadaa la dhegeystaa aad iyo aad. Wiilashii Mareexaana siyaasadda miiskay soo fariisteen niyo. Shaaruba weyne, tiim Nabad iyo Nolol, barnaamijka hala sheergareeya niyo, aad iyo aad. Wixii siyaasada, wixii maaragtay siyaasadka hadalkeeda, wixii siyaasad xargaheeda, dad baa looga damaynaya. Puntland baana looga damaynaya. Daaroodism baanu samaynaynaa, daaroodism baa dalkan ka talin doona niyo. Xisbi daaroodisma, xisbi daaroodisma, ninka aanu rabno baanu saaraynaa kursiga. Ninka aanu anagu rabno baanu saaraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daaroodism baa shaqaynaya niyo. Reerka keliya oo kala daadsan waa Daaroodka wey. Maxaa Daaroodka kala daadiyey? Mareexaan ma jeertaan? Maxaa annaga isugu muuqanayna? Waa la soo afjarayaa hawshaasoo dhan, waa in lasoo afjaraaba niyo. Maxaa Daaroodkan kala daadiyey? Daarood siyaasadiisu iyo ra'yigiisu iyo hadafkiisu iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba waa inay ka midaysnaadaanba niyo. Ugaadeenka halkaasu afka taagaya, anugu dhaantaan shidanaya. Midkii Mareexaan halkaasu afka taagaya, kii Majeerteen halkaasu afka taag. Annagiibaa kala jajabnayba niyo. Ma quwadan Daarood ahayn baa Geeska Afrika ka jirta Soomaaliya? Ma quwadan Daarood ahayn baa ka jirta? War runta maa laysu sheego niyo. Barnaamijka hala sheer. Aranjan waa ku salaamaya abti. Share gareeya barnaamijka niyo. Reerka keliya oo kala daadsan oo kala daadsinantooda laga faa'iidaystay waa Daaroodka wey. Daarood mideeye caawa kadib, Daarood baanba meeshaan usoo fariistay niyo. Daarood mideeye baanba kusoo qorarayaaba. Haye, maxaa annagana kala daadiyeyba niyo? Kala daadsanaanta intii Daarood laga faa'iidaystay, waa kaa kursigii Daarood marxuumkana loo soo saaray xoghaynta. Haye, xooghayn baa naloo saaray, xooghayn aan dhaqaaqi karin, aan xafiis tegi karin, aan maaragtay xataa sadaqad xarigga ka jari karin niyo. Haye, waa Daaroodka kala daadsanaantiisa waxa ay ka faa'iidaysteen Xasan Munaafiq iyo Abgaal iyo Hawiya, waxa ay ka faa'iidaysteen oo siyaasadda ay u arkaan waa Daaroodka intuu kala daadsan yahay wey, oo inagu isu muuqmuuqdaan, iyagu isu muuqmuuqdaan, oo Farmaajona afka halkaa taagayo. Bal Farmaajo, bal waagu kursigaa fadhiyey, hadduu intuu Puntland soo dhawaysto, Jubbaland soo dhawaysto, Daaroodyada uu yidhaahdo: "Maxaa inii macaan? Maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan?" Kursigiisan halkaa fadhiyo, kursigan ay ugu ilaaliya dhaho, wixii mashaariica, wixii maaragtay fan ah, wixii uu saa u fasaxo, yaa meeshaan ka hadli lahaa? Ma annaga unuka unuka miyaa meeshaan ciddaa ka hadli lahayd? Haye, albaabka iga fura, yuhuud maa tihiin baa ka dhacday, soo ma ahayn? Daarooda midaysan maxaa dhici lahaa? Araa gaalaa nahay, dameeraha inoo ka saara magaalada ka dhici lahayd. Wallaahi bilaahi tallah, Allahan la ammaansado aniga iyo dameerka muunka, ama Madiino iyo dameerka muunka. Allowna mooti, allowna mooti Farmaajo, aniga iyo Madiino iyo dameerka muunka waa ka dhici lahayd. Wallaahi bilaahi tallah. Ee reerka laga faa'iidaystay, ee laga dhex kalluumaystay, ee laga dhex, war waa maxay waxaan niyo jilaabta laga dhex jilaabaysanayo? Waxa weeye waa Daaroodka wey. Laakiin Daarood waa midaynaynaa, siyaasaddiisa waa la midaynayaa, marjiciisa iyo go-aankiisa iyo hadafkiisa iyo kursi doonidiisa iyo mid buu noqonayaa niyo. Hal nin bay gacanta ku wada fiiqayaan, ninkaasay gacanta wada saarayaan, ninkaasaa kursiga noo dooran, ninkaasaan kursiga saarayna, ninkaasaan kursiga la raadinayna bay noqonaysaa. Ree hebel iyo ree hebel waa ka baxeen. Daaroodism wax la yidhahdaa soconaya, waana midda maanta uu Farmaajo Garow uu joogo wey. Haye, aanu aragno marka dhubuq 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 Hawiye, bal aan arko marka wax meeshay ka shaqayso, bal aan aragno meesha ay ka shaqayso Hawiye iyo dhubuq dhubuqdiis meesha ay ka shaqayso, bal aan arko anugu xaggee ka shaqaynaysaa. Aye, Daaroodoo kuu midoobayoo daaroodiisim wax la yidhaahdo sameeyey baa Hawiye shaqaynaya. Xaggee ka shaqaynaya Hawiye?
Ma shaqaynayo, wallaahi wuusan shaqaynaya. Dameeraha dib loogu laabanaya, wallaahi wabilaahi watallaahi, runtaa la isu sheegayaa. Marxuum, marxuum bay baratay iyo maaragtay meyd baa lasoo saarayaa meesha. Haye, ra-iisul wasaarahana wiil Daaroodaan ka dhigaynaa, madaxweynaha Daarood baan ka dhigaynaa. Ninka aniga iga dheer ha iga boodo, ninka aniga iga tiro badan madax ka tirsi ha soo fariisto. Haye, yaa meeg qaadan kara? Yaa meeg madax ka tirsiga qaadan kara? Yaa kursigan difaacan karay? Tegaysaati. Haye, intee kuu fadhida? Intee kuu fadhida? Intee kuu sharaxan bay tegaysaa? Yaa kaa sharaxan bay tegaysaa? Yaa kaa dhashay bay tegaysaa? Marka dadkan runtaa loo sheegayaa niyo. Daaroodow, Daaroodow, midnimada Daarood waa in laga shaqeeya. Dhallinyaradan meeshaan ka qaylisa oo meeshaan ka hadasha, wax dambe oo reer la kala gurayo iyo dad dambe oo la kala cayrinayo iyo wax dambe oo isu muuqmuuqan karaa ma jiraan niyo. Siyaasaddii Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo. Midnimo Daarood bay u baahan tahay, midnimo Daarood bay u baahan tahay. Maxaa annaga Hawiye bajiya cunay see nooga caqli badiya? Hawiye shushumo cunay iyo cambuulo. Qof cambuulo cunay oo digir ku suxuurtay baa aniga raba inuu wax ii yeeriyo. See wax iigu yeeriyo aniga? Waxba nooma yeerin karo niyo. Salaamullah inaad og salaamaya. Waxba nooma yeerin karo. See qof digir soo cunay oo cambuulo ka soo urayso oo macsaro madaxa soo marsaday iyo qumbe baa aniga raba? Maxog, maxog baa la maxog. Qof maxog cunaya ma kursigii Soomaaliya fadhiyade? Habac, habac, madaxweyne title oo sanka saa u taagayo, halkaa markuu marayo laleeyahay madaxweynihii Soomaaliya halkaa maraya baa meeshaan kursigan ka degay. Haddana qof saa u foorara, habac, habac, dameer. Waxaa moodaa labadaa miskood laba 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 laga saara, laba jirgaanoo biyo ka buuxaanoo laba tarag. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabkii, socodkii, qarannimadii, titlekii, labiskii, hanaankii, wixii oo dhan waa lumeen niyo. Wixii oo dhan baa lumay, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, wixii oo dhan baa lumay. Qolka maa share garaysaan idinku? Maxaa idinka siya? Naga share gareeya qolka niyo. Daaroodoo gacanta saara qolkaa niyo, share gareeya adeerayaal. Waxaan ka hadlayno waa xadiis wey. Waxaan ka hadlayo waa xadiis. Ma share baan idin weydiistaa markaanu? Waxaasoo miiran baa niyo meesha noo soo farfadhiya niyo. See share inii weydiiyaa? Xadiis baanba ka hadlayaa. Naga share gareeya qolka niyo. Marka qabka iyo qarannimada Soomaaliya waa la soo celinaya, waa la soo celinaya niyo. Puntland waa ka go-an tahay daaroodism wax la yidhaahda in la sameeyo, isku xirka Daarood min Jubbaland, min Puntland, min Raas Casayr, min Khaatumo State. Maxaan Khaatumo u dhisin? Meeshaan waa la isbajaqinayaa niyo. Maamul goboleed baana la isku bajaqinaya. Waa sababtaanu Khaatumo u dhisayno. Haye, sababta Khaatumo loo dhisayo wey. Haye, maxaa meeshaan maamul goboleed baa laisku bajaqinaya? Maxaa haysataa baa laleeyahy? Deegaankee leedahay? Degmadee leedahay? Gobolkee leedahay? Haye, gobol iyo degmo iyo maamul goboleed baa wax lagu qaybsanaya. Maxaa la joogtaa? Kir Shabeelle, kir Shabeelle, kir ma kir ma dameer baa dabada laga wadaa. Marka Kir Shabeelle maxay tahay? Xagee ka talisaa Kir Shabeelle? Wiil Jubbaland iyo Puntland iyo isku darsaday, min Gado, min Gaalkacyo, min Boosaaso isku xirtay, yaa hor istaagi kara? Maa runta laysu sheeganiyo? Runtaa laysu sheeganiyo. Reerka keliya oo kala daadsan waa Daaroodka wey. Qof maxog maxog cunayana Daarood u talin mayo niyo. Sababta aanu maamul goboleedyada u dhisayno oo Khaatumo loo dhisayo oo Jubbaland loo dhisayo, dalku wuxuu wax qaybsi buu, awood qaybsi buu gelaya dalku niyo, awood qaybsi buu gelaya. Waana midda Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni caawa ay kursiga ugu wada fadhiyaan wey. Waana midii ugaaskii Mareexaan uu Puntland u tago, Puntland uga soo shaqeeyo wey. Haye, maxaa Daarood kala daadiyey? Qof yaroo maxog cunaya baa madaxtooyadii Soomaaliya oo annagu dameeraha ka saarnay, oo annagu wiilash 3000 oo wiil iyo 50,000 oo wiil ku weynay, baa qof maxog cuna caawa maxog ku dhex cunaya. Haye, qof baa maxog ku dhex cunaya. Haye, mashmashkii ma soo degay? Cambuuladii suxuurta ma la diya? Bal waxaa fiiri. Qarannimadii Soomaaliya waa ka kac, dadnimadii Soomaaliya waa ka kac, dowladnimadii waa ka kac. Haye, meeshaan waxaa loo baahan yahay dadkan in la mideeyaa loo baahan yahay niyo, in la mideeyo. Qof dambe oo Daarood dambe oo isu muuqan kara, Daarood dambe oo iscayrcayrsan kara, Daarood dambe oo annaka unaka iyaka waxaa ku hadli kara ma arki karo niyo. Reer midaysan, siyaasadoodu midaysan tahay, maxogga iyo mashmashka iyo shushumowga iyo digirtan sanka ka wada qabsaday, dowladnimo Soomaaliya raadinayaa la rabaa niyo. Dowladnimo Soomaaliya dad raadinaya waa inay meeshaan ka soo baxaan niyo. Kaftankan dhexdeenna iyo hawshaan isu muuqmuuqashadan waa la joojinayaa niyo. Khaatumo State waa in lagu dhawaaqa, iyadana dhismaheeda la taagaa. Jubbaland waa in iyadana la xoreeyaa. Haye, saddex maamul goboleed, intaasoo degmo, intaasoo gobol, maxaa haysataa marka? Hawiye, Hawiye maxaa haysataa?
Kirshabeelle iyo Galnigis. Galnigis iyo Kirshabeelle xagee ka shaqaynayaan marka? Aye, daaroodiisan baa meesha dalka ka talinaya niyo. Empire bayba noqonaysaaba. Fuulaa kama dego faraskeena kaarwaal ka dhacaasa mooyaan. Dadkan waa loo talinayaa sidii loogu talin jiray, waa in loogu taliyaa niyo. Laakiin Mareexaan baa tahay, Majeerteen weeye, Dhulbahante, war waxaasa laga gudba niyo. Waxaa ka gudba, waa in dadku waxyaabaha qaar ay ka gudbaan niyo. Ka gudba, waxaa ka gudba. Maxooga dadka cuna baa inay ka caqli batay miya? Waa kuwa marxuumka kursigii ra-iisul wasaaraha noo saaray, muxuu qabta? Haye, dal meel gobol Daarood leeyahay ma tegi karo, sandaqadu xarigga ka jari karaa ma jiro. Haye, Ugaadeenkii waa kuwa orda qofkan dhaanto saara, qur-aankii qur-aan kari maya, dhaanto dhaanto soo saara, dhaanto dhaanto u shida, dhiiggiisa kicisa, dhiiggiisa iyo damiirkiisa soo noolaysa. Cambuuluu cunaa, mashmash buu ku suxuurtaa, damiirkii iyo dhiiggii Daaroodnimada waa ka baxay. Cambuuladan iyo waxaan hadduu qofku badsado toos buu u dhalan rogmayaa moogta. Aryee xaa tiri, isagoo kale arkaysa, xaa tiri hooyadaa iyo xaa tiri bawas xaa tiri maxay tahy? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha waa meel lagu baayo wey, meesha waa meel lagu baayo. Waan soo dhaweynaynaa midnimada iyo midowga madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, midowga daaroodiisamka, midowga Majeerteen iyo maaragtay Daaroodka iyo Kablalaxa iyo maaragtay waa la soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa annagu waxaasoo dhan waa soo dhaweynaynaa. Dalku marxalad wuxuu gelayaa degdega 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 degdega. Waa in dalka la xoreeyaa, dadka la badbaadiyaa niyo. Aad iyo aad waa intaas wey xaaladaha, xaaladihii ugu dameeyey, warkii ugu dameeyey waa intaas wey. Qaylo iyo buuq dambe iyo waagsaan iyo ma jiri doonto niyo. Iscayrcayrsi dambe iyo ismuuqmuuqasho dambe iyo ma jiri doonto. Haye, hartigii hadalkan iscayrcayrsanayey kor isu qaada idinkuna, kor kor ha la isu soo qaado, kor kor ha la isu qaado, meelo sare ha laga laangoofto niyo. Intaa isu jeedeen oo hoostiina iyo cagihiina u jeedeen baa dadkii tageenba. Haye, maxoggii baa tegey. Intaa inagu isu jeednay oo aanu saa isugu foorarnay, muxuu yidhi? Waa Dhulbahante, maxaa ka hadash? Majeerteen, Mareexaan, Horsangeli, waxaa intaa ka hadlayseen. Haye, aryaa anaa kuu taliya, aryaa anaa asaana, aryaa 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 ma aryaa baan ku jirayaa markaanu waxaan la qaadan karin baa jira niyo. Aryaa anaa ku magacaabay, aryaa asaan, aryaa aryaa xaa, aryaa xuusha xuu xaa xuu xaa, hooyada iyo xuuxaaba was. War dalkan badbaado u baahanyaa niyo. Dalkaani badbaado, maamul goboleedka ugu awooda badan Daarood baa iskale, waa Puntland wey. Jubbalandna waa la dhisaya, waa la midaynaya. Qofka kan meesha taagan ee Axmed Geedanaar qof baa lagu bedelayaa, waa in qof lagu bedelaa. Axmed Geedanaar waa in qof lagu bedelaa, qof daaroodnimada, dhiig daaroodnimo ku jiro oo maaragtay maamul goboleedkaa socodsiin kara, maamul goboleed Daarood leeyahay oo awoodiisu muuqato, wax qaybsigiisa sanka sa u taago, dowladda federaalka miiska u garaacaan rabnaa inuu meesha madaxweyne ka noqdo, sida Puntland yidhaahda halkaan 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 halkaan. Haye, ana midda hadda Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni ka shaqaynayaan. Haye, aryaa xaa tiri, aryaa xuu yidhi, aryaa maxoog ma cuna. Waxaan anagu kama ma dhegaysan karno niyo. Waxyaabaha qaar lama dhegaysan karo. Qolka idinkuna sheerta barta, maxaa idinkana ka khaldan? Sheerta barta niyo. Aryaa xuu yidhi, aryaa xaa tiri, wax la dhegaysan kara maaha. Siyaasadii waa isbedelaysaa, dalkuna wuxuu gelayaa daaroodiism buu gelayaa. Dalku daaroodiism buu gelayaa, daaroodiismkaasaana lagu dhaqayaa dalka niyo. Daaroodku hal musharax, laba nin hadday ugu badato, labadaa nin bay farta ku wada fiiqayaan. Muhiimadda koowaadna nin bay saarayaan niyo. Ninkaasaana la wada dhisanayaa niyo. Ninkaas baa la wada dhisayaa, isagaana kursi lala raadinaya. Waana midda Daaroodku ay ka shaqaynayaan wey. Waana midda madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradkii Daarood oo dhan ay ka shaqaynayaan wey. Aryaa xaa tiri, aryaa maxog baan cunayaa, aryaa filadan muufa ku dubanaya, ma soconayso niyo, socon mayso. Siyaasad dambe oo Daarood isku hayo, Majeerteen iyo Mareexaan is ereeryanaya ma jirto, ma jiri doonto niyo. Ninkaas Farmaajo hadduu ahaado, Majeerteen iyo Daarood iyo Harti waa ku dabafaylaya. Deni hadduu noqdo, Mareexaan iyo Harti iyo Kalolax iyo Sada inta waa ku dabafaylaya. Haye, daaroodism wax la yidhaahdo baa la samaynaya, xisbi daaroodism la yidhaahdo oo lagu xoreynayo Villa Wardhiigle iyo Villa Dameereley. Meeshaan Villa Maxog, meeshaan maxogga lagu cunayo, maxaanu 5000 oo wiil iyo 500 oo wiil ugu waayen haddii lagu cunayo maxog lagu cunayo? Puntland intee wiil baa kaga dhimatay Villa Wardhiigle, Villa Dameereley? Meeshaan hadda maxogga iyo mashmashka iyo cambuulada lagu cunayo, intee wiil aan curan baa nagaga maqan? Isweydiiya. Ma waxaa mooda intay iska dhinteen in laga tegayo laga samrayo? See looga samraa? Intaasoo wiil baa madaxyadoodii ku aasan yihiin Villa Wardhiigle, xog iyo muufo lagu dulkarinaya qabriyadoodii.
Daaroodiisan baa dhacaya. Daaroodku daaroodiisan, midnimo Daarood bay ka shaqaynayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Shalay hadday siyaasad iska hor keentay, maanta labada nin oo halka god shaxda wada degaya, halka god hogaankoodu noqonayo, halka maaragtay, halka ra'yi iyo halka meel u wada duulaya waa Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni wey. Waana daaroodiisimka qaabka loo midayn lahaa Daaroodka wey. Haye, kursiga haddii mid raadinayo, kaasaa lala wada raadinaya, kaasaana xiniyaha la duldhigaya. Haye, kursiga hadduu mid ku fadhiistana, fiiha abadan isagaa lagu difaacaya. Ma jiri doonto siyaasad dambe oo laysku qaqabsan doono. Haye, ma jiri doonto. Aryaa xaa tiri, aryaa anaa ku magacaabay, aryaa maxoga ii keen, aryaa Farmaajaa tegay Garoowe, aryaa xuu ka dooray, hooyadaabuu ka doonay. Farmaajo gurigiisiibuu tegey, dowladiisiibuu tegey, deegaankiisiibuu tegey, dhulkiisiibuu tegey. Haye, waa u qaadan la'yahayba Farmaajaa Puntland tegay oo lasoo dhaweeyey u qaadan leh. Maba ogaba dadkaanu waxa isu yihiin iyo waxa ka dhexeeya iyo dhalashada ma oga. Dee Hawiye waa union wey, waa dad la isu keenkeenay wey, waa United States. Hadda ma maqashay Maraykanku waa dad midoobay, waa dad meel waa waxaa wey Hawiye. Laakiin Daaroodku waa dad hal oday ku abtirsada, hal meel ku wada dhammaado wey. Taasaanu ka shaqaynaynaa. Marka dad ciyaalkiinaan xaaraanta iyo dhalinyarada meeshan ku jirto dadka kala qaybinaysa ee sa u wada foorarta ee fariiso Dhulbahante, fariiso Majeerteen, Mareexaan, dadka maxogga cunaa ini dhaama. Maxaa cuntaan horta idinku? Kuwa maxogga cuna baa wallaahi billahi tolla ini ka caqli badan. Taa waa kaa cambuulada iyo mashmashka cunaya, macsaradana soo marsaday, qumbuhu ka soo urayo. Haye, iyo midkaa maqaarka huwan baa ku dhaama. Aryaa kuleh, aryaa anaa kuu taliya, aryaa Hawiya nukaa iska leh. Ama dalkan waa lagu kala tegayaa, ama Daarood baa dalkan dadkan sida u xukumi jireen u xukumaya niyo. Dadkan dad loo taliyo iyo dad taliyay dadku kala ahaan jira. Taytalkiibaa la isku khalday, taytalkiibaa saa isugu khaldamay, aakhiru zaman bay noqotay. Kuwii loo talin jiray baa kursigii fuulay, kuwii talin jirayna saasi waa wada fooraraan. War xaggee layni ka haystaa? Xaggee laga haystaa dadkan? Xaggee layni ku tegey? Waa kaa marxuum baa noo fadhiya kursigii ra-iisul wasaaraha. Qur-aan waa hadal, waa kala quusanay, baraarujin wax u sheeg. Ma safri karaa layidhi, sandaqad xariga kama jiri karaa layidhi. Haye, saas waa baxsaday, wuu dhintay, wuu orday, wuu soo kacay, waa waxa ciyaalku ku ciyaarayaan. Ogaadeenow, dhaanto u shida, dhaanto Jijiga geeya, 4 beri qol ku soo xidha, bil qol ku soo xidha, dhaanto ku shida, jinkan iyo macsaradan iyo waxaana ka miira. Qofkan maxogga la siinayo, fuudka maxoggay siiyaan. Maxog muxuu yahay? Nacallaa idinka iyo hooyadiinba ku yaal. Wallaahi bilaahi tala, dadnimaa loo baahan yahay, dadnimaa la rabaa, daaroodiisan baa la rabaa, midnimo Daarood baa la rabaa, dad isku duuban baa la rabaa. Waxaan la kala qoqobayo iyo waxaan la kala gurgurayo iyo siyaasadan foosha xun iyo dadkiiba dadkii talin jira oo dhan baa wada fooraraniyo. Marka bahashu waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan, fahma bahasha. Maqaaxidan caawa kadib waxay u furan tahay midaynta Daarood bay u furanta. Wallaahi bilaahi tallah, midaynta Daarood iyo ujeeddada Daarood iyo Daarood hadafkiisa iyo siyaasaddiisa caawa kadib u furan tahay. Soo dhawaada, waa intaas hadalku wey. Qof aan siyaasadda Daarood ka hadlayna meeshaan isku soo qabsan waa kugu kaajaya, haddii kale wallaah waa kugu kaajaya, haddii eedadaada waa kugu kaleetinaya. Aniga hayla hore hayla soo ordin xaafado yaryar iyo waxyaabaha qaar hayla imaan. Ar ma garateen, ma garateen? Aad iyo aad. Hayayayaya. Taasay u furan tahay. Marka waa in dadka la mideeyaa. Maxaa Ogaadeen iyo iska hor keenay Majeerteen iyo Mareexaan iyo maxaa Hartiga iyo dadkan iyo koomadaha iyo Kablalaxa iyo isku diray? Maxog baa isku diray? Yaa dadka isku diray oo dadka iska hor keenay? Naga daaya dhaqan xumada niyo. Waa la joojiya dhaqankan, dhaqankan waa in la joojiyaa gebigiisaba yaa.
Barnaamij fiican baad wadaa in adeer, ma garat?
Iiddaa in adeer ku salaamaya, soo dhowow.
Aad iyo aad in adeer, aad iyo aad. Daaroodku waa inuu hadda wixii ka dambeeyo khayaaligii hore inay iska daayaan wey, ma garat? La midoobo, dameerahana laga saaro waddanka, ma garat?
Sax.
Sababtoo ah meeshan ayadoo la is haysto, waad ogeyd Siyaad Barre iyo Cabdulaahi Yuusuf hal nin oo u dhexeeyey male Villa Soomaaliya, waad ogeyd. Wiilal baa meesha ina gudguduudan baa soo celiyey.
Oo waxa weeye qoobabkii dameeraha iyo qoobabkii iyo muxuggii iyo wixii oo dhan ka nadiifiyey.
Qolka sheegareeyo niyo. Sax.
Ma garat? Marka waxa weeye in maanta annaga aan meeshaas lead garayno, leader aan ka ahaano bay ahayd, laakiin kala qobqobkii iyo wixii maaragtay laga faa'iiday waa la ogaa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in dameerahan laga sifeeyo waddanka. In dameeraha waddanka laga sifeeyo. Meeshan waxaa weeye naf iyo maal baa ku baxay. Waad ogeyd Bandiiradley iyo Cadaado iyo wixii mare waxay ahaayeen ciidankii Puntland.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo Baydhabo ay tageen, ilaa iyo Jawhar, sidii bay filada ku galeen ayagoo is haysto, heshiin waaye. Xataa dameeraha waa heshiin waayeen, ma garad?
Dameerihii baa xataa naagihii baa nimanka u diiday inay wasaan xataa.
Ha, marka dadka maaragtay tacabka iyo juhdiga noocaasa uu Soomaaliya ka galay, ee naf iyo maalba uu ka galay, maanta inay sidii duurjoogta camal ay indhahaasa uga daawadaan oo ayagu isku u maqnaadaan, waxaasi ma caqliga saliimka wuxuu aqbali karaa ma aha. Marka waa soo dhaweynayaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni, waxgaradka kale iyo cuqaasha iyo tashi guud baa socdo, ma garata? Marka daaroodkan la isku mashquuliyey, waxaan leeyahay xoolaha ah, war kor u fakara, ma garata?
Aad iyo aad.
Kor u fakara.
Aad iyo aad.
Waxa weeye idinkoo buur ah ha noqonina maaragtay waxaan macno lahayn oo maqaar saara ha noqonina. Meeshan idinkaa maamulo, idinkaa soo celiyey. Midda kale, Jubbaland iyo Puntland iyo SSC haddaa haysato, wax kaa maqanba anuu ma garanayo, ma garat?
Aad iyo aad.
Dhul waa leedahay, bad Indian Ocean iyo maxay ahayd, Red Sea baa leedahay, international airports baa leedahay, dhul cid kaaga badan ma leh. Marka adigoo aan ninkii wax liidgarayn lahaa ee hogaamin lahaa, inaad inta dameerihii dhulka u qabato oo filladii usoo celiso aad tiraahdo waxay rabaan bay samaynayaane halkaasaan ka daawanayaa, waxaa fikir.
Mid halkaa commentigiisa iga qurxiyo kula daaroodku markuu shiidu is xasuustaa.
Wallahi committee
War waan salaamaya.
Wallahi billahi.
Hortigayo.
Waa qufaca hadda qufaca, ma garat?
Hortiga inaad waa ku salaamay. Waa badka waa magaca inaad lagu salaamaya.
Aniga dadka committee waa balaayo.
War soo dhawaada.
Soo dhowow, siidaa Bilaalow, wallaahi billaah.
War aad iyo aad. War dhimaad ilaal waan salaamayaa, dir qolas oo ku salaamayaa.
Markaan shiidnaan is xasuusanaa miya?
Makaa qaadanaya, soo dhawo.
Wallaahi billaah wallah waa qoslay.
Aad iyo aad. Ahya wadan inaad waa ku salaamay. Wana long time de. Afhayan long time.
Inaad waa soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow inaad.
La socda adoo dalxiisayo oo marba
Inaad waa kaa qaaday, soo dhow.
Aad iyo aad. Waa soo laabtay inaad waa joogaan.
Aad iyo ilmaha horta adduunku wax kastaba wuxuu leeyahay director buu leeyahay iyo jiheeye, ma garatay?
Sax.
Directorka siyaasadda Soomaaliya weligeed 60-ka sano ugu dambeysay waa la yaqaanay, dadkii director garan jiray. Haddii qolad aan dee horay waxaan u aqoon aan isku daydana wax badan baa khaldamaya, ma garatay?
Sax.
Marka waa ku faraxsanahay in heavyweightka siyaasadeed oo hore wax usoo director garan jiray ay isu yimaadaan, gogol lagu wada fadhiisto, waxyaabaha khaldan laga wada hadlo. Aad baan usoo dhaweynaya. Midda kale, daaradku ha fahmaan dee ilmaadayaal, waxa weeye siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, dan joogtaa bay leedahay, ma garatay?
Sax.
Labada qof oo ilma adeerkaayo dadka isugu dhow dee siyaasadda waa kala kaxayn kartaa.
Kulaba walaalaa wada dhashay, kuwa wada dhashay.
Marka waa iska normal, waxaas iska caadi, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka daaradu haddeertaan dee siyaasad ku wada midoobaya oo isku wada raacaya, daaradku ma ahan wax hal doon hal saxan wada qaadi kara, ma garatay?
Sax.
Oo hal meel hal sila ku wada fadhiisan kara. Khasab waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin in the heavyweightku isu yimaadaan oo siyaasaddan waxa weeye qaabkan u socoto
Bal qaabkan wejigaan ay leedahay weji kale loo rogo.
La hagaajiyo, ma garatay?
Sax.
Oo xilligan waa xilliga la badbaadin lahaa, ma garatay? Waaga hore badbaado qaran iyo bemben baa loola bixi jiray, badbaado qaran saxda hadda taagan tahay.
Ma Waxaas magacyay ku ciyaareen niyo dad maahane.
Marka hadda badbaado qaranta taagan tahay marka
Badbaado muufay ahayd, badbaado muufo nacallaa iyaga iyo hooyadoodba ku yaal.
Inaad Garowana waa qiblada siyaasadda Soomaaliya wey, waa jeeyaha Soomaaliya.
Xaramka.
Marka Markii siyaasaddu wareerto, meesha la isugu yimaado oo meesha laga qiblayo siyaasadda Soomaaliya waa Garoowe. Waa khasab markii la isugu yimaado halkaas laga saxo. Dee reerkan waxa weeye awalba markay wax khaldaan waa la sixi jiray, waa saxaynaa, wax kaloo kala dhiba ma jiraan. Waa nin
Waa la hagaajinaya naadir, la hagaajinaya aad iyo aad, aad iyo aad. War sii daa taliya, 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 sii daa taliya, ma joogtaa?
Ah, ninka la yiraahdo Xasan Sheikh waa wuxuu Xasan Sheikh waa wuxuu yidhi dastuurkaan fiirinaynaa, ma ogtahay?
Haya.
Faroole wuxuu yidhi adigu haddaa fiirinaysaa, goorma anagu fiirinay buu yidhi.
Mar horaanu waxaanu ku eegnay weynayso iyo soo dhaweyso iyo waxaanu eegnay meeshaanu eegnu naga daba eegaya waa.
Ah, wallaahi. War taliya ku soco, taliya ku soco.
Sii daa, sii daa naadir.
WhatsAppkana waa kaa wacaya, ma aqaan filinkaagi. Warniyo warta waa ku salaamayaa, fiqiga waa ku salaamay. Caawa ma aqaan xaramka kanaad, caawa mina kacsanaad badan tahay, ma arag. Wareer maxaa yeeraya? Ma taleefankayga yaa?
Inaad may waa lagu maqlaaba.
Waa erafoonka, waa lagu maqlaa laakiin.
Marka niyahow dadkaanu waxay arkeen doqon meeshii lagu dagaalay ogeed, laakiin meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. Mareexaan iyo Majeerteen iyo Daarood wixii soo dhex maray waa soo dhex mareen, laakiin hadda xaaladdu waxay maraysaa in meelahaas dameero ku xaarayaan oo ka qaylqaylinayaan ku hayaan sidii looga sifayn lahaa. Dadkaanu waxay u noqonayaan meeshay ka yimaadeen. Waxaan waxba ahayna waxba ma sii ahaadaan. Dadkaan waxba ma aha in haddaad xitaa ku mashquusho ma ahan. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Xabiibullah Ayatullah Cali Khamiini iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Qurux waa madaxdeennii. Hawiyow ku seexda, ku soo toosa, xaaladdu saa moodeen maaha. Mareexaan iyo Majeerteenna waa walaalo, waa niman tola, waa niman Daarooda, waa niman isku siyaasada. Maanta meesha ay ka shidan tahay waa xaramkii, waa Garoowe. Waa idinku soo celinaa, xaramka maahanba. Xaramka macnaheeda horta ma fahansanaa dadkaanu, ma fahanta. Garoowe waa xaramkii, waa meesha siyaasadda but caalam Soomaaliya oo dhanna waa meesha laga Somaliland inta ujeedaan markay wareerto waxay soo wacdaa malafka, waxay fiirsaa madaxtooyada Puntland dadka ku sugan, markaasay wax weydiisaa. Marka intaa ka badan ma socon karo, waa idin salaamayaa. Ku socda nimayo, sonkor baan qabaa, ma hadli karee.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad waa mahadsan tahay. Hadalkuba waa intaasba, hadal badan dhahaan ma buuxshaba. Garowe waa marjicii siyaasadda, waa meeshii loo laabanayay, waa meesha wax laga saxo way.
Niw, laakiin xabaddan digirta inuu dhex socota ayadu maxay ka turjumaysaa? Dad baa lagu siinaya, ma aqaan dee, Sheekh Shariif iyo waxbaa wafdiga la socda.
Maxay ahayd Inaad ninkaas laftirkiisu waa madaxweyne horuna waa soo noqday. In maaragtay ra'yigiisuna
Maya, xulafaysigu waa caadi, waa loo baahan yahay.
Dadka dalka badbaadintiisa iyo sida dalku uu socdo kan siyaasad xumadiisa iyo waxaasuu arkay, ma garata?
Sax.
Aad iyo aad, waa qayb siyaasadda ka mid a midda kale.
Waa qayb siyaasadda ka mid ah inaad dadka qaar, inaad qaar dadka kaxaysatid oo dadka wadan kartid, ma garata?
Ma garat.
Ha, laakiin wafdigu waa baxayaanoo Laascaano waa gaarayaan baa maqlay, Jubbaland bay kusoo laabanayaan, waa shirarku waa badan yihiin.
Ha, may, insha Allah waa iska badanaysaa xaaladdu niyahow, laakiin waxaa loo baahan yahay maaragtay midnima loo baahan yahay, in kor la isu qaadaa loo baahan yahay, dhalinyarada iyo dadka maaragtay waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo waxyaabo badan waa in laga gudbaa oo meelo hoosoo laga hadli jiray waa in laga gudbaa. Kaftanka maa in kor loo qaadaa, kor loo qaadaa, in midnimo laga shaqeeya. Intaasaan idinkula talinayaa. Wixii maaragtay wixii soo kordha iyo wixii siyaasadana waa arkaynaa. Dalku badbaadu gelaya, xaalad marxalad kaluu gelaya, siyaasaddu waa isbedelaysaa. Siyaasad furan iyo weji furan iyo siyaasad maaragtay meeshay u socoto iyo meeshay ka timi oo la garan karo bay gelaysaa. Meeshan maaragtay daaha dabadiisa iyo mugdigan iyo qiican iyo dalku waa ka baxaya, waa ka baxaya. Aryaama xog iiken iyo muufo iiken dalku kuma jiri karo. Dalku inta waa ka wen yahay.
Ha, may wallaahi maanta fiican tahay ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dalku waa ka wen yahay. Marka intaas aad baan inii salaamaya khiyaara inaad riyaal waan kasii baxaya, waan salaamaya, caways wanaagsan.
Waxay u shaqeeyay.
Ireland, Aad baan ku salaamay.
Aye. Aye.